Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta meel baa joogtiin, waana salaamay. Magacayga waa Rasmi Reys. Waxaan ahay gabar wadanka Kenya u dhalatay, caruurteeduna ee wadanka Kenya ku dhasheen oo xaq iyo xaquuq baa wadanka ku leh. Aad baa la ii dhibaateeyey, muddo badan baa dhibaato igu socotay. Saas darteed waxaa caawa aan maanta doorbiday inaan madaxda wadanka xukunto xaqayga u sheegto oo codsigayga igu gudbisiin. Waxaan halkan codsigayga marka koowaad ooga gudbinayaa Yuusuf Xasan, MP-ga Kamukunji, sidoo kale Cumar Aadan, sidoo kale Nuurdiin Xaaji, sidoo kale Cabduul Xaaji. Sidoo kale waxaa codsiga gudbinayaa Faarax Macalin, sidoo kale Aadan Barre Ducaale, Nadiif Jaamac, sidoo kale Maxamed Cadow, Doctor Cumar. Intaas marka laga soo tago oo madaxda ah, sidoo kale ayakana gabdhaha walaalahay oo madaxda wadanka ah, ayagana waxaa leeyahay idinkan la soo xiriira, codsigayga idinkana waa ku jirtiin, ee ugu horeysa Faadimo Geedi, Udgoon, Umulkhayr iyo Siman.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo daawada saaxiib yaal, waxaan kula wadaagi doonaa gabadhii Rasmi Rays oo arrintii soo shaacisay, madaxda Kenya ee Soomaalidana codsi u dirsatay. Saaxiib yaal, gabadhan muddo badan ayay dhibaataysnayd, gaadhigeegii ayaa xog lagaga haystay. Hadda sheekadii bannaanka ayay wada keentay, codsi guud ayay u dirsatay ummadda Soomaaliyeed iyo ragga Soomaalida ka shaqeeya dowladda Kenya, mas-uuliyiinta Soomaalida u fadhida Kenya. Bal saaxiibayaal, ninka shariifka ayaa haddaba xogo xasaasiya soo baadhay ninka dhibaateeyey, qaabka looga haysto iyo sida wax looga saxeexday. Bal saaxiibayaal, ninka shariifka 90% xogtiisu waa confirm, dad uu ku kalsoon yahay usoo gudbiya. Bal ila daawo channelka, like, subscribe saar.
Ninkan waa ninka Rasmi Rays rakaatada ku haysto xali toole, shalay toole live ay ka sheegtay. Marar badanna waxa waaye dhowr bilood korne ayadoo oynaysa ay soo gashay. Horta ninkan waa gabadha ninka gumeeyey, ninka gunka dhigay gabadha ninkan waaye. Baabuurkeeda ninkaana ka qaatay 3 bil ka hor. Waxa waaye ninkan waa idiin sheegi doonaa shirkadda baabuurtu iska leeyahay. Nin aad aad loo yaqaano waaye, Sadiiq mataqaanaa waxaa la dhahaa mataqaanaa Sadiiq Shilaaba la dhahaa. Ninkan nin aad aad loo yaqaano waaye, indha adeerkeed waaye oo weli ku jufo hoose waaye, reer Wafa isla yihiin. Sida wax u dhaceen waa idiin sheegi doonaa. Waxa horta waxa waaye gabadha cadowgeeda waxa u jibiyey horta ninkan waaye. Gabadhan inay ooyso, media ay soo gasho, ee dhahdo waa lii dhacay, waxa aanan tol mahay, dad mahay, tol ma haysto, waxa waaye Snapchat-kan ay ku oyso dhowr bil ka hor, horta ninkan waaye. Taas waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye maanta waa nooshahay Rasmi Rays, maanta waa nooshahay. Asagana asaga naftigiisa maanta waa noolyahay. Haddaa intaa been ka sheego, waxay isku qabsadeen oo baabuurkiina asaga uu ka ceshtay, waxa waaye ogaadin badanna waa ogyihiin oo gartaan galena waa ogyihiin. Walaalayaal, sida waxa waaye qof kula dhasho oo in adeerka ah waxa waaye dhibaato ku geysanayo, sida ninkaan Sadiiq hadda gabdhan walaashiisa waxa waaye cadowgeeda u jibiyey. Waxay ahayd xitaa baabuurka markuu ka qaadanayo, wax dhan waa idin sheegi doonaa. Xitaa baabuurka markuu ka qaadanayo, uu ka ceshanayo, ilaan shirkadda asaa iskale, baabuurkan asaa iskale ah. Waxa waaye baabuurku waa halaabay iyo ayada tiri, laakiin sida hadda xogta aan helay baabuurku ma halaabin, lacagtay bixi weyse, saas uu ceshtay ninkan baabuurka. Lacag badanna gabadha waa ka maqan tahay. Micnaha hadduu ceshanayo waxa waaye lacagteedana uma celinin, fiiri, micnaha baabuur kalena uma bedel. Micnaha baabuur kale hadduu sii lahaa hataa oo dhilaa kan kusii shaqayso oo ijaaro oo ijaarkii wixii guriga ilmihii isaga kab, waxba aalaad. Hooyo shan carruur haysato waaye, ganacsiga macnaha waxa waaye ganacsigeeda furato, ganacsi uma socdo Rasmi Rays. Marka hooyo stresska iyo dhibka Nairobi waa la yaqaanaa, nolosha waa la yaqaanaa, qof walba waa ogyahay, qof asxaab sameynaya ma jiro. Waxa waaye guri ijaara laga rabaa, shan carruur biilkooda iyo dugsigooda, iskoolkooda iyo waxooda dhan ayadaa bixiso, ayadaa mataqaana hooyo aab guriga ka ah. Marka waxay ahayd gabar walaashiin adeegtiisa, maadaama baabuurkii baabuur qaali waa idin sheegi doonaa baabuurka, waxa waaye in baabuur hataa oo maadaama shirkad weyn uu leeyahay, inuu sharafta iyo laandheernimada iyo gobonnimada iyo reer warfaannimada inuu ka raaco, uu dhaho: "Walaale, waa i xumaysay, waxa waaye baabuurkiin lacagta maada bixin, lacag badanna waa kugu dhiman tahay. Marka maadaama lacagan aa bixisay, waxa waaye ilmana aa korinaysid, walaalay, baabuurkan hoo." Baabuur hataa iska normal inuu iska sii ahayd, fiiri, ma samaynin, baabuurkii uu ka ceshta, fiiri, oo weli hanjabaad ugu daray. Wallahi bilahna bayda sheegin, wallahi nimay oo reer Mafaa ogaadeen ka mugtaa, raggooda rag fiican maa mugtahay. Naagaa wallahi waa bahdilaan inaa bayda sheegin. Wallahi waa confirm way, Daaroodka ragga ugu xun ragga Ogaadeen waay. Naagaha waa bahdilaan, aad aad u bahdilaan. Waa sababta keeda naagaha Ogaadeenka inaysan niman Ogaadeen guursanin. Markino Nairobi fiiri, gaariysada naagaha Ogaadeenka ku badan yihiin, wallahi bilaa tana niman Ogaadeen ma qabaan, niman kalaa qabo inaa badi sheegin. Wallahi Yurub dhan fiiri, meel kasta fiiri, saas waay. Waxa waaye hadda ninkan ina adeertiis waa wuxuusan u dhibaateynaya kaaga dar. Nin baahi haysa maaha, fiiri, nin maanta oo nolol oo xiriir isaga nool maaha, nin Ilaahay xoolo sii waaye. Waxaan ku dhahay 400, 500 oo baabuur ninkan uu ka ganacsadaa. Macnaha hal baabuur oo yaanyo muu waaye in adeertiis inuu ka laan dheereeyo. Bal haddu fiirso walaalayaal, sida wax u dhaceen waxa waaye gabadhan waa taqaanaa. Horta shalay waa ku faraxsanahay inay live ka sheegtay in ayadii Cabdifitaax aysan isu galmoonin, isu tegin.
Aad aan u faraxsanahay. Waa taan sheegayna, confirm ay noqotay, ayadana xaqiijisay. Horta waxa waaye sida wax u dhaceen hadda idin sheegaa. Marka waxa waaye, walaalayaal, in gabadhan ganacsiga furatay isfacada iska celi, baaburay soo qaadatay. Waxay tiri in adeerkaaga ninkaaga fiican ma jiro. In adeerkeeda u tagtay ninkaan Sadiiq Shilaabaa lahaa, shirkad weyn oo ninkaan leeyahay oo baabuurta kariya, macnaha baabuurta raaxada, asa baabuurta raaxada waay oo qaaliga eh, macnaha shirkadaha kambaniyada waaweyn oo baabuurta sameeyo oo ninkaan heshiis la leeyahay. Nairobi waxa waye meelo badan, seminaar badan oo kaga qayb galaa. Macnaha waxa waye ganacsado oo baabuurley waay ninkaan Soomaaliya hadda idiin fasiro. Marka baabuurtuu kareeyaa ninkan, waana gadaa baabuurta oo raaxadu kareeya. Macnaha waxa waye baabuurta raaxada waa karaysanaysaa week ama mataqaana 2 week ama maalmaha karaysanaysaa, qofkaas jaabkiisa ku xiran tahay, waana gadaa. Markuu gadaayo baabuurka, marka baabuurta raaxada waay, baabuurta raaxada gabadhan kasoo qaadatay, baabuur qaaliga kasoo qaadatay. Marka waxa waye lacagta saddex meelood hal meelaa bixinaysaa, macnaha laba meelna waxa waaye kiskisa u bixinaysaa. Macnaha kasoo qaad baabuur 15,000 waaye ama $15,000 waaye baabuurka, ama $20,000 waaye. Macnaha waxaa 8,000, 7,000 aa bixinaysaa ama $9,000 aa bixinaysaa. Inta kale bishay kula heshiinaysaa. Waddanka aan joogo saas waay, saasaa loo qaataa baabuurta, waa heshiinaysaa. Bisha haddaa bixi weysid, 2 bil, 3 bil haddaa bixi weysid, oo waxa waaye oo bishii inta lagaa rabo haddaa ku bixi weysid, waxa waaye digniina lagu soo diraa, lacagta way koraysaa waddamadan reer galbeedka aan joogno. Laakiin Soomaaliya iska taqaana, Afrika iska taqaanaa. Ninkan waxa waaye in adeernimo kuma xishoonin. Dhowr bil laga yaaba inay bixi weysay. Adiga 2024-kii dhammaadkeed maa mise 2025-kii meelahaasay soo qaadatay baabuurka gabadhan. Waxa waaye lacag badanaa ka baxay, 8,000, $9,000 ay bixisay. Fiiri, baabuurka wax yaray haysay. Waxay ahayd hadduu ayada xitaa baabuurka iga halaabay, lacagtii aan ku heshii weynay samayskii. Marka waxa waaye saasoo baabuurku cisha dad saasay ku dhahdaa oo ani lacagteedaan rabaa, lacagteedana inuu isiin waa ii diiday ninkan, xoog ugu haystaa. Waa sida hadda ayada ku adducoonayso. Laakiin baaris aan samaynay, baabuurka ma halaabine. Ninkan dadku wuxuu ku dhahay gabadhan lacagtay bixi weysay, 2 bil 3 bil aan sugay, waa inay gabadha lacagta bixisaa. Macnaha asaga wuxuu taagan yahaybo gabadhan baabuurka uma soo celinayay, lacagteeda uma soo celinayay ilaa aan helo qof damiin ah, macnaha waxa waaye oo aniga damiin macnaha oo gabadhan damiinto oo mataqaanaa waxa waaye oo lacagteedana waxa waaye baabuurka loo soo celiyo, lacagtana lacagta hadda inta hadda ku dhiman tahay waxa waaye oo bil walba laga sugayay waa inay keentaa. Inta ku dhimanna qof walba bil bil kasta qof ugu imaanayaan rabaa, macnaha baabuurkeeda gacantaan ka saaraa, asaas u taagan yahay. Ayadana waxay leedahay aniga lacagteedaan baabuur dhan maba rabo, lacagteedaan rabaa. Taad u fiirso, lacagtana waa 8,000, 9,000 ilaa 10,000, $10,000 gabadhaan ka maqan. Marka isku soo duub walaalayaal, saas waay rag ogaadinka, saas waay. Asoo Ilaahay xoolo sii Sadiiq, asoo intaas baabuur leh, Soomaalida Nairobi aad looga yaqaan ninkan, inuu gabadh ina adeertiisa oo shan caruur haysato, hooyo ah, bal hadduu fiirso, inuu cadowgeeda u jibiyo oo baabuurkii ay ku ganacsanaysa ka ceshto. Walaalayaal, baabuurka waxaa waa ayada way kareynaysay, rasmi way kareynaysay, bishii 300, 400, mar qaarkood $600 aa uga soo xaroonaysa. Kifaay waa gurigeeda, ijaarka ilmeheed, iskoolkii, waxay ku dabranaysa. Baabuurkii hadda ugu yaraan 3 bil waa ka maqan yahay. Gabadhi stress, buuq, wallahi bila oo iska oynaysa, calool xumo gabadhi, wallahi bila niyadna gabadha ka jabta inaan ba idin sheegin. Marka isku soo duub, Sadiiqow, gabadhan baabuur caadi sii ama heshiiska gabadhan xaqeeda sii. Haddii kale ma meeshaan kusoo fadhiisana ani, wallahi bilaa waa la yaqaanaa, timkaasuu taa ku dhigi waa la yaqaanaa, adina kuuma daahay aniga, wallahi bilaa dadka iska dhaaf, ogaadeenka kugu soo kicina aniga. Salaamu calaykum. Hadda digni waa qabtaa, gabadhaan ka garbax. Salaamu calaykum.
Saddex cunigaa mas-uulka yahay. Nolol maanta way soo weynaadeen, nolol yaroo iska yara easy macaan iskaaga jiraan, qofna wax ma weydiin, just inayna qasin lahayn bis. Wixii igu sameyn kartiin waa igu samaysan bis, intaas la iiga daaya. Qofka marka laga guuleysto mogta wuxuu dhahaa, uu baryaa dadka ka guuleysta, wuxuu dhahaa bis waa iga adkaateen, waa iga guuleysateen, bis iga dhahaa. Marka so ani sidee taaganaada, waa iga guuleysateen. Waani baryaa, ay nabadgeliya bis, wax kale ay ku sameyn.